Dhacdooyinka qaar waa kuwo wata hirar iyo mowjado xambaarsan murugo iyo dareen wiiqaya qalbiga qofka bini'aadanka, mar kalena waa kuwo u qaadan waaya ama ka ku noqda badiba aadamaha. Ha yeeshee, qoraalka iyo qadarta Alle ayaa wax wal oo aadamuhu rumaysan karin suurtagal ka dhigta. Barnaamijka Hiil Walaal, u daneeyaha dadka jilicsan oo isagu mar walba u taagan taageeridda iyo garab istaagga dadka jilicsan ee aanu codkoodu meel fog gaadhayn, waxa uu markan booqday Faarax Maxamed Faarax oo ah wiil da'yar oo 10 sano jir ah, qadarta Allana asiibtay, ahna agoon aan aabba lahayn, noloshiisana ku soo qaatay marxalado aad u kala fog oo ah lab iyo dhadig. Faarax Yare waxa uu ku dhashay isagoo aan lahayn xubinta taranka oo ay dahaadhan tahay. Hooyadii iyo dhammaanba qoyskiisuna waxay u maleeyeen inay gabadhi u dhalatay. Waxaa loo baxshay Hani, waxaana loo koriyey loona xanaaneeyey sidii gabadh oo kale. Waxaa loo xidhi jiray dareyska ama dharka ay dumarku xidhaan, maadaama qoyskiisu ay u malaynayeen gabadh. Sidoo kale waxa uu lahaa timaha dhaadheer ee haweenka. Xaafaddana waxa uu ahaa gabadh la wada jecel yahay, maadaama qoyskaasi ay u badnaayeen wiilal. Ha yeeshee, markii uu gaadhay da'da 5 sano jir ayaa waxay hooyadii u qaaday cusbitaal adeegyada baadhista iyo shaybaadhka ugu fuliyey si bilaasha, maadaama aanay haysanin wax lacaga. Isbeddelka ku yimid nolosha Faarax waxa uu la kowsaday cusbitaalkaas, maadaama dhakhtarkii uu hooyo Ayaan Ibraahim Nuur oo ah hooyada dhashay Faarax Yare u caddeeyey inaanay gabadh ahayn ee uu yahay wiil una baahan yahay qalniin. Ha yeeshee aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, loona baahan yahay in dalka dibaddiisa loo qaado si qalliin loogu sameeyo. Maalinka wixii ka dambeeyey waxaa isbeddeshay noloshii gabadhnimada ee Faarax, waxaana laga beddelay magacii Hani, waxaana loo baxshay magaca haatan ee Faarax. Waxaa laga xiiray timihii, waxaana laga beddelay dareyskii iyo dharkii haweenka ee markii hore loo xidhi jiray. Faarax Yare waxa uu naawilayaa in loo qaado dalka dibaddiisa laguna sameeyo qalliin guulaysta. Ha yeeshee, waxaa hortaagan caqabad hamiga daayartan ka dhigaysa tuhumaaga, waana jeeb la'aanta qoyskiisa oo aan iyagu awoodin dhaqaale ay ku geeyaan dhakhtar dalka dibaddiisa ah. Ha yeeshee, Faarax Yare waa daayar Soomaaliyeed oo hiil iyo gacan qabasho uga baahan muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha dunida. Waa tan hooyo Ayaan Ibraahim Nuur Wacays oo ka waramaysa xaaladda wiilkeeda, caqabadihii isbeddelka ee ku yimi, waxayna rajo buuxda oo hooyanimo ka qabtaa inay mar uun geyso dhakhtar dibadeed si ay u hagaajiso mustaqbalka wiilkeeda yar.
Ilmahani anigu horta reer xeebeed baan ahay. Tuulan ciyaalkan dhan ku wada dhalay. Ninka ka dhintay askari baa Somaliland.
Aabihii waa agoon oo uu dhintay.
Askari baa furinta joogi jiray. Furinta markuu ka yimidayna Burco uu soo noqday isagoo ciidanka ka maqan. Oon ciidanka ku jirin buu dhintay. Markuu xaq baan ku heli lahaa maca mushaar uma heli lahaa ciyaal. Kabacdi markuu dhintay halkii maskano ciyaalkeygana u shaqaysanay tuulayahay. Waan la soo xagaabixi jiray. Xagaabixi aan la soo xagaabaxay bay islaan martii ii soo hoyatay, inama badan baan anigu dhalay, inan quraa ku jirta. Hablahana waxba saasa kamaa sii aqoon, inan qura way ii dhalatay.
Inan qura ku dhalatay.
Inan quraa ii dhalatay, waaba inamo.
Waay, guud ahaan waa imisa carruurtu?
Sideed.
Waay.
Bacdi maan fiirsan saan u xamaalinay saan ubadkayga yar.
Waay.
Halka markaan la soo xagaabaxay islaan baa ii sheegtay ilmahan inuu xadhkaha inamada xagga dambe xadhigga ka yimaada ayna habluhu lahayn, laakiin nimaduu leeyahay.
Waay.
Adu waan qaaday, waan la caray dhakhtarka. Mar haddana tagay, waxba igama qaadin lacag, kombiyuutarka bilaash bay igu mariyeen, dhakhtarka bilaash bay igu mariyeen. Wuxuu ii sheegay ilmahan inaanan Somaliland cid ku qaban karta inay jirin la taabanayna.
Waay.
Sidii baan iskaga ceshaday xeebtii.
Markaa wuu kuu kala cadeeyey inan iyo wiil iyo gabadh ku yahay?
Waaba inan keliya biigu kombiyuutarada saa iga bixi.
Waa nin buu kugu yahay.
Waa inan biigu dharkii waan ka bedelay, waan u duceynay, magacii waan ka bedelay.
Ka hor intaanan dhakhtarka keenin inanka, bal bulshada waxaad faahfaahin uga siisaa inanka inan ahaan baad u seetay. Bal Dharku xidhan jiray, timihiisa oo kale, bal sidee ahaay?
Nolosheeda. Dharkaa bilaan xidhi jiray. Ilmo yar aad u qurux badan baa ahayd oo dhaylo leh.
Waay.
Marka waxaan odhan jiray Hanaa.
Waay.
Inanka ka horeeya Hanad baan idhaa.
Waay, iyadana Hanaad odhan jirtay?
Idna Hanaa odhan jiray, Hanad iyo Hanaa kale odhan jiray.
Waay.
Kabacdigeed markii dambe aan ogaaday in ilmahani uuna inan ahayn, inan naag ahayn, ee la ii caddeeyay inuu inan yahay. Magacan umaan bixinay anigu adoo 14 cisho cunto maan cunin, waan welwelisaanahay.
Waay.
Walwaliyo qaadan waa ku noqotay.
Haa, ooyi jiray. Culumaa laygu yeedhay, iyagaa wadaadada way qoraan saaray. Kabacdi ilmihaas baa laygu maabaqaa inaan ilmahan sida tahay, hablahana aad baan u jeclaa, hablaha igu yaraa. Kabacdi ninkii doctoorkii magac u bixiyey, hooyadiina way igu duceysay, dharkii baa laga bedelay, magacii baa laga bedelay, ilmihii waa la noqday, meel walba waan la maray. Waxaa igu soo maray wasiirka Xaglad Soosiin yaraa ninka la yidhaahdo.
Wasiirka hore caafimaadka.
Caafimaadka ayaa igu soo maray, Looyacadda looga soo sheegay, magaalada Toqoshiye dhinaca looga guro. Iyuu igu yimiday, sawiruu iga qaaday, wuxuu waxbaan qabanaynaa, waxba imay qabin. Kabacdiga sidii baan u daba socday Somaliland. Imika 2 sanan yaan ku jiraa imkaan gurigaygii reerkaygii waxay wasa baxo, gurigaa imika qol kalaabaan kaga jira. Ciyaalkaas waxaa igaga daran ma shaqaystaan, kirada guriga uma helo, adeer iyo abti igu caawiyaan ma jiro. Ad waxaasoo dhan waxaa igaga daran hooy iminka ay galaan ma haystaan. Haddaan la noqon waayo, inaan la noqday xeebtii kula noqday, qasab igu noqonaysaa, halkaa xitaa ma sii joogi karayo. Ilmaha dhibtiisunba halkaa ay keentay.
Bal walaal, waxaad war bixin yaroo kooban naga siisaa iminka xaaladiisa caafimaad, inanku waa sidee?
Ilmahan imika kaadaa dhaafaysa, xanuunada ugu xun.
Kaadida dhaafaysa.
Kaadaa dhaafaysa, markasta kaadiisa maydhaya. Waxaa kale u dheer inanka yara intaa laga 10 jirka waxbarashadiisii meel malcaamad ma tegi karo, iskuul lama tego. Waa lasoo dacaadeynaya inankan bilaa mustaqbal muraar dilaaci cuni, hooyo goorma sida ragga layga dhigaya ayuu markasta. Iminka haddaad weydiisad wareysto, wuxuu qoranayaa nin kasta u yimaadiyo naag kasta u yimaada tiri isqaawi, waxbaan kaa eegayo, waxbaan kuu qabanayo, isqaawinaya yacni in si un ragga un laga dhigo awgeed ayuu doonaya.
Walow aanay haynin wax adduuna, nolosha carruurteeda oo sideedana ay la dhacdhacayso, haddana rajadeedu waa meel, waxayna ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay soo caawiyaan, maadaama lagu jiro bishii barakada iyo khayrka badnayd ee Rabadaan.
Marka ummadda waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meela joogo, wixii hooyaya wax dhalay iyo wixii aabba, wixii walaala, ilmahaas inuu qalliinkiisu fudud yahay, kharash loo baahan yahay aanan u hayn, intaan layga caawiyo.
Waad mahadsantahay, insha Allah waa lagaa soo caawinaya.
U daneeyaha dadka jilicsan, Hiil Walaal.